Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Caaway oo hameen sabti ah, taariikhda islaamka oo hijrigana sanadka ay tahay 1440, bishuna ay tahay Jumaadul Uulaa oo bishii shanaad ah, 27-na caawa ay tahay, kuna aadan 2019-ka bishii labaad oo aan filaya caawa 2 inay tahay. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkii horey loo cilaanshay oo ahaa Mukhtasaru Saxiix Muslim. Kitaabkan waxaa iska leh nin culummada muslimiinta oo waaweyn ka mid ah, kunyadiisa la yidhaahdo Abu Muxamed, laqabkiisiiyo naynaastiisana la yidhaahdo Zakiyuddiin, magaciisa caadigaana la yidhaahdo Cabdilcadiim ibnu Cabdillaah, Cabdilcadiim ibn Cabdilqawiy ibn Cabdillaah. Waxaa la dhalay 581 markay hijradu ahayd. Mu'alafaad badan ayuu leeyahay. Kutubta kitaabtiisa ugu caansan waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Altarkiib waatarhiib, waxaa ka mid a kitaabkan Mukhtasarka Saxiix Muslimka, iyo kutubo kale ayuu leeyahay. Wuxuu sharxay Tanbiiha Shiraazi, kitaab Arbacuunana wuu leeyahay oo macruufka iyo waxyaalaha wanaagsan in la samaysta ka hadlaya. Marka kitaabta ugu caansan buu kitaabkani ka mid yahaa uu kitaab sheekhaasu alifay. Wuxuu kaloo ikhtisaariyey Abu Daawuud. Sidaas Muslimka uu u ikhtisaariyey ayuu Abu Daawuudna u ikhtisaariyey, Mukhtasaru Abi Daawuud ayuu leeyahay. Waxaa la oofsaday oo uu dhintay 600 iyo markay ahayd hijrada muslimiinta, maadaamaan sheegnay inuu dhashay taariikhdu dhashay waa sheegno waa 581, wafaadkiisuna wuxuu ku aadan yahay 656, 656 ayuu ku aadan yahay. Marka sheikh wanaagsan buu ahaa, rag badan oo tulaab ahoo waxbartayna wuu soo saaray oo culummo waaweyn ah. Culummada uu soo saaray waxaa ka mid ahaa Ibnu Daqiiq Ulciid ayaa ka mid ahaa, Ibnu Daqiiq Ulciid ayaa ka mid ahaa culummada uu soo saaray. Marka nin aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaa kale jira, wuxuu leeyahay Mundiri baa la yidhahdaa ninkan, Ibnulmundir nin la yidhaahdaa jira oo Awsadka iyo iska leh, waa kala labo, shuqul iskuma leh. Ninkan marka waa Zakiyuddiin Abu Muxamed Cabdilcadiim ibn Cabdilqawiy ibn Cabdillaah ayaa la yidhaahdaa. Nin aad u qiimo badan, ummaddana anfacay, kitaabtiisuna kitaab wanaagsan ay tahay weeyaan. Kitaabkiisan waxaa la yidhaahdaa Mukhtasaru Saxiix Muslim. Kitaabkii Muslimka ahaa oo mudawalka ahaa ayuu ikhtisaariyey, sanadkii ayuu ka jaray, isagoon sanadkii lahayn oo saxaabiga ka bilaabanaya ama taabiciga ka bilaabanayay wixii la mid ah ayaynu arki doonaa insha allahu tacaala. Kitaabkii Muslim ahaa mucdamkiisa iyo suu u badan yahay axaadiistiisiina meesha ayay ku taallaa oo asagaa sheegi doona, meesha ayay ku taallaa oo asagaa sheegi doona. Marka kitaabkaasaynu caawa bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Saddexda hameeno hore oo asbuuc ayaynu akhrin doonaa, habeenka Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta. Saddexda hameenoo dambena tafsiirka Qur-aanka ayaynu akhrin doonaa insha allahu tacaala. Kitaabadii hore oo aan soo qaadanay axaadiistiisii bayna u badan yihiin oo wax cusuboo badan ma arki doono. Tajriidkii iyo Riyaadkii iyo kutubtii aynu soo qadanoo mukhtasaraadka ahaa, axaadiistii ku qornayd badankoodu meeshay ku wada taalla. Marka wax cusuboo badan ma arki doono insha allahu tacaala. Ee dariiqadii horeeto oo axaadiista sharax badan aynu sharxi jirrayna, maadaamuu kitaabku uu mukhtasar yahay, waxaan isleeyahay ikhtisaarkiisa in la fiiriyo armay muhim tahay. Axaadiista ayaynu marka laqmayn doonaa, wixii markaa laga maarmaan aan aragnana waa ishaari doonaa insha allahu tacaala. Marka saddexdaa hameen ayaynu akhriyi doonaa. Muqadimo yar ayuu mualifku kitaabka u sameeyey. Alxamdu lilaah Alraxiim Alghafaar uu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi alraxiimi alghafaar alkariimi alqahaar muqalibi alquluubi walabsaar.
Caalimi aljahri waalasraar. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayay u sugnaatay, allihii alraxiimi ee naxariista badnaa oo naxariistiisu khalqigoo dhan ay camimaysay, khaas ahaana mu'miniinta gooni ugu naxariisanayay. Allihii alghafaari ee dembi dhaafka badnaa. Qafriga waxaa loo yidhaahdaa asturka, Ilaahayga addoommada dunuubta ay galeen iyo ceebahoodana u astura una dhaafa. Allihii alkariimi ee wanaagsanaa oo sharafta iyo maamuuska lahaa. Allihii alqahaari addoommadiisa khasbayey oo khasbitaanka badnaayoo asaga ujeeddadiisa iyo wuxuu uu doono maahane wax kale aysan hirgelaynin. Muqallibi alquluubi allihii quluubta gedgedinayey iyo wal absaari aragyada iyo indhahaba. Quluubta isagaa gedgediya. Sidaa awgeed baa nebigeennu ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga Ilaahayow diinta ku sug. Marka Allah quluubta gedgediya, kii shalay aad jeclayd baad maanta nibcaan, kii shalay aad nibcayd baad maanta jeclaan. Shalay asagoo gaal ah buu qofku maanta islaamin, asagoo maanta muslim ahbaa laga yaaba berri inuu gaaloobo, ciyaadan billaah. Muqallibi alquluubi walabsaar iyo aragyada Ilaahay gedgediya. Caalimi iljahri waxyaalaha muuqda allihii ku cilmi lahaa iyo wal asraari waxyaalaha qarsoon waa isugu mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataa mar walboo laga hadlo waxaani waa wax jahri oo lala jahray iyo waa wax sirahoo qarsoon. Cidda ay wax ka qarsoomaan waa innaga, wax Ilaahay ka qarsoomaa ma jirto, wax walba waa u jeedaa. Tafsiirkan ku arki doonaa, laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Wax xagga sare jira iyo wax xagga hoose jira midna Ilaahay kama qarsoona. Marka waxa inoo muuqdana waa u jeedaa, waxa inaga qarsoonna Ilaahay waa u jeedaa. Axmaduhu Ilaahi waa mahadin, xamdan mahad daa'iman ee weliba joogta ayaan Ilaahay ku mahadinayaa buu yidhi. Bilcashiyi gelinka hore iyo walibkaari gelinka dambe, bilcashiyi gelinka dambe iyo walibkaari gelinka horeba. Alcashiyu waa wixii zawaalka qoraxdu markay zuusho laga bilaabo duhurkii ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wal ibkaarna waa wixii intay zuusha ka horreeyo gelinka hore ah. Marka gelin hore oo ibkaarka loola jeedo iyo gelin dambeba Ilaahay waan mahadinaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin ila Allaahu alla maahane, waxdahu keliya xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaana lahu asaga aysan u sugnaan. Sababtoo ah qofku inuu shariig iyo cid wax la wadaagta samaysto waxaa u keenaya baahi uu baahan yahay ousan asagu isku filnayn. Markaasuu wuxuu damcayaa inuu shariig samayso. Shirkadaad arkaysaa wax isku darsaday waa kala maarmi laayihiin. Qof baad arkaysaa wuxuu raadinayaa qof nolosha shariig kula noqda, xaas buu raadinayaa. Qoftii dumarkahaydna nin bay raadinaysaa, sababtoo ah dacfi baa labadaba haysta. Carruur noloshan kula qaybsataad raadin, dacfi baa ku haysta. Ganacsato aad wax isku darsataan baad u baahan tahay, dacfi baa ku haysta. Ilaahay arrinkaa waa ka hufan yahayo, laa shariika lahu, cid Ilaahay wax la wadaagta, laa fii afcaalihi hadday noqoto afcaashiisa iyo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa iyo cibaadadiisa iyo abuurkiisa, cid Ilaahay wax la wadaagtaaye ma jirto. Shahaadatan ayaan qirayaa tunjii badbaadinaysaa qaa'ilahaa qofka ku hadla min cadaabi naari naarta cadaabkeeda. Waa shahaadatayn. Nebigu waxaan arki doonaa sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkii laa ilaaha ila allahu yidhahdo sidaa ku dhinta jannadu gelaya. Marka hadduu laa ilaaha ila allahu la yimaado iyo muxamadun rasuulullaahi muqtadayaadkeedana maro, ikhlaas iyo dar ilaahina ay ka tahay, jannada Ilaahay buu gelayaa. Tunjiisaa qaa'ilahaa min cadaabi annaar. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed, Muxamedkii nebiyahu alle nebigiisa inuu, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nebi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam, Muxamedkii nebiyahu Ilaahay nebigiisa ahaa, nebigii almukhtaar ee la doortay, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa almujtabaa ee la doortay, min ashrafi nijaarin asal midka ugu sharaf badan inuu yahay. Nijaarku waa xasabka qofka iyo nasabkiisa. Marka nebi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam, ama waxaad odhan kartaa wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nebi Muxamed nebiyahu nebiga alle sal alla alay wasalam, nebiga almukhtaara ee la doortay, iyo wa rasuulahu rasuulkiisii almujtabaa ee la doortay, min ashrafi nijaarin asalkii ugu sharafka badnaa inuu yahay. Sala allahu allaha ammaano Calayhi, nebiga dushii, sala allahu calayhi wasalama, wa calaa ahlihi, nebiga ehelkiisa dushoodana Allaha ammaano oo u naxariisto, wa aswaajihi, nebiga xaasaskiisana Allaha u naxariisto ammaano, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, aljadraa'i, ee ku habboonaa, bitacdiimi, in la weyneeyo, iyo walikbaari, in la weyneeyo, waa isku mid. Saxaabada Nebi Moxamed waxay mudan yihiin in la weyneeyo oo la qaymeeyo. Salaatan sala allahu calayhi buu soo hormariya, soo ma ahayn? Allaha ku salliyo. Salaatan, ku salliyid, daa'imatan, oo joogto ah, baaqiyatan, oo baaqi ahaanaysa, baqaa'a leyli, hameenku intuu jiro, iyo wannahaari, maalinku intuu jiro. Hameen iyo maalin intay jiraan naxariista Ilaahay ha ku dulqolqosho Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo aswaajihiisa iyo ehelkiisaba. Wa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kaasoo ikhtasartuhu, aan ka soo gaabiyey, min saxiixi alimaami, imaamkii kitaabkiisii saxiix ahaa, Abilxuseyn, Xuseyn aabbihiisa ahaa, Muslim ibni Xajaaj Alqushayriyi ahaa, Annaysaabuuriy. Oo Imaamu Muslim kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa hadde Abulxuseyn, magaciisuna waa Muslim ibnu Xajaaj Alqushayriyi Naysaabuuriyi. Ikhtisaaran, soo gaabin ayaan soo gaabiyey, soo gaabintaasoo yusahilu, u fududaynaya, huwa asaga, calaa xaafidiihi, dadka xifdinaya kitaabkan ikhtisaarkaygu wuu u fududaynaya kitaabka inay xifdiyaan. Wa yuqaribu, wuxuu u soo dhoweynayaa, hu hi ikhtisaarka, wayuqaribuhu, wayuqaribu, wuu soo dhoweyn, hu asagu ikhtisaarkaanu, linnaadiri, kan fiirinaya, fiihi ikhtisaarka, mukhtasarkan qofka fiirinaya fahamkiisuu u soo dhoweynaya. Wa ratabtuhu, waan kala hormariyey oo waan tartiibiyey, tartiiban, kala hormarin, yusricu, u soo dedejinaya, bitaalibi, ardayga iyo qofka baaraya, ilaa wujuudi mataalibihi, meeshii uu wax ka raadinaya inuu ka helo. Xadiid baad u baahatay, kitaabu tahaaraad soo rogaysaa. Waxaa laga yaabaa xadiidkaasu dahaara hadduu ku saabsanaa, dahaaradaad ka raadinaysa inaad ka heshi. Kitaabu dahaara, kitaabu liimaan, kitaabu lxaji, kitaabu siyaam. Meesha xadiidkan aad ka raadinaysid inuu durba kuu fudaato. Ilaa wujuudi matlabihina nusakhda qayb baa qoraysa, wixii uu qofkaasu raadinaya inuu helo, fii madinatihi, meesha uu ka malaysanayay. Xadiid kitaabu dahaara ku saabsan oo dahaara qusaysa baad baaraysaa, kitaabu dahaaraad marka ka raadinaysa. Waxaa is leedahay xadiidkan baarayo waa xadiid dahaara ku saabsan, kitaabkuna wuxuu leeyahay kitaabu dahaara. Kitaabu dahaaraad marka tasafux ku samaynaysa, ay rogrogaysaa, waad ka heli insha Allahu tacaala. Waqad tadamana, wuxuu kulansaday oo mukhtasarkaani uu koobay, maca siqari xajmihi, ayadoo xajmigiisu uu yar yahay iyo baalashiisa iyo jildigiisu uu wax koobanba uu yahay, julla maqsuudi al asli, kitaabkii asalka ahaayoo Saxiixu Muslim maqsuudkii loola jeeday iyo wixii ku qornaa mucdamkoodii waa ku qoran yihi. Kitaabkii Muslimka ah, muski Saxiix Muslim, wax allaala wixii axaadiis ku qornaysay u badnayd oo dhan halkaanaan ku qoray, sanadkii iyo wax la mid a, takraarkii iyo alfaadda qayb ka mid iyo ka jara. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa oo keli ah, subxaanahu nasahnaaye, ayaan arqabu ka dalbayaa, fii an yanfacanii, inuu igu anfaco, bihi asaga Ilaahay kitaabkan aniga inuu igu anfaco, wa qaari'ahu, qofka akhrinayana Ilaahay uu ku anfaco, wa kaatibahu, midka qorayana Ilaahay uu ku anfaco, iyo wanaadira, midka eegaya, fiihi, dhexdiisa. Innahu alle qariibun, mid dhow weeyaan oo addoommadiisa u dhowo, bicilmihi ugu dhow, mujiibun, mid dacawaadkooda iyo baryooyinkooda ajiibo weeyaan. Kitaabuliimaan, iimaankii ayuu kitaab u yahay. Kitaabuliimaan buu ka hadlayaa. Bukhaarina waa kusoo marray mukhtasarkiisii tajriidka. Baabu awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaad odhan kartaa baabun, haadaakani baabun, baab weeye. Awalu liimaani, iimaanka waxa ugu horeeyo, awalka u ah, qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu in lagu hadlo weeyaan. Taasaa iimaanka ugu horrayso qofku islaamnimada kusoo gelaya. Can Abi Jamrata, Jamra abihi waxaa laga wariyey, qaala Abuu Jamra wuxuu yidhi, kitaabka iyo ciwaankaba saam idinku qoraya, dadkaan kala nusqo duwannahay. Kitaabu liimaan, baabun awalu liimaani qowlu laa ilaha illa Allah, ma idiin qorin? Can Abi Jamrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, Utarjimu mid tarjuma oo fasira bayna yaday Cabdillaahi bni Cabbaasin, Cabdulaahi bni Cabbaas hortiisa ama dhexdiisa iyo wa baynannaasi dadka dhexdooda ayaan hadalka u kala gudbin jiray. Wuxuu ka wadaa, culummadu ay ku fasireen laba macne ama saddex. Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo dadkan u kala tarjumi jiray inuu ka wado, dad baa u imaan jiray luqatul furusya ku hadla. Dadkaas iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaasoo luqal carabiya ku hadlaya, labada luquu isla yaqaanayo inuu isu kala fasiro, u kala turjumo, saanay ku leeyihiin, saanay ku weydiinayaan, saanay kaa rabaan. Marka inuu ahaa qof mutarjima oo luqada carabiga iyo luqada dadkaasi ay ku hadlayeen isku tarjuma, waa macne inuu ka wado. Macno labaad baa suurtowdoo ah tarjumaadda maanta inuu ula jeedo tabliiq, oo dadku markay ku tira bateen oo zaxmaddii ay badatay oo dad badan uu wax u akhrin jiray, casharka uu yeerinayo oo akhrinayo qaybo ka mida dadku markay maqli waayaan tira badnaan darteed ayuu gaarsiin jiray oo u sheegi jiray. Marka muballiq buu ahaa, hadalkiisa inta qaada dadka gaarsiiya. Waa macno labaadoo lagu fasiro. Macnaha saddexaad oo culummada qaar ka mid ay ku fasireen waxaa weeye, arday wax dhagaystuu ahayo asaga ka faa'iidaysta wixii casharka ah oo uu akhriyo ardada ku adkaado ugu celin jiray oo u sharxi jiray, oo Cabdulaahi ibnu Cabbaas hadalkan saasuu ka wadaaba odhan jiray, arday faahin uu ahaa. Saddexdaa macnoba culummadu waa ku fasireen inuu yidhaahdo kuntu waxaan ahaa tarjumaaddana waxaa la yidhahdaa tafsiiru luqatin biluqa, waa luqa luqa lagu fasiray, Soomaali iyo Sawaaxili, Soomaali iyo Carabi, Carabi iyo Ingiliish, waa isku mid. Utarjimu waxaa mid tarjuma bayna yaday Cabdilaahi bni Cabaas, Cabdulaahi bni Cabaas dhexdiisa iyo wa bayna naasi dadka. Cabdulaahi bni Cabaas iyo dadkan u kala turjumi jiray. Sideebuu uu turjumi jirana waa soo ka soo hadallay. Fa atat waxaa u timid hu Cabdulaahi imra'atun qof dumaraa u timid, tas'aluhu xaale ay weydiinayso can nabiidi iljarri, sibraarka biyaha iyo waxyaalaha lagu qastoo lagu fariisiiyo, aashuunka weyn. Fa qaala wuxuu yidhi markaas, markay inta u timid bay su'aal weydiisay. Halkaasaad waxaad ka ogaatay fa aatathu imra'atun tas'aluhu, qofta dumarkaahi inay xaajadeeda u baxdo, dalabulcilmi hadday noqoto iyo adeegeeda hadday noqoto iyo arrimaheeda khaaska iyo kuweeda caamkaaba inay u baxdaayo inay u bannaan tahay haddaan fitna ka dhalanaynin. Hadday mutasawijo tahayna dee ninkeedu dabcan waa inuu raalli uga yahay wixii wanaag ah. Qodobka labaad waxaa weeye codkeedu inay ayada la maqlo, ama ayadu ay ninka ajanabiga kaa codkiisa maqasho, ama ay su'aalo isweydiiyaanoo wax kala faa'iidaystaan, xaaraan ma aha. Haddii waxa la isweydiinayo la iska maqlayaa wax xalaal ay tahay, waa bannaanta. Macnaha codkeedu cawro ma aha. Waatana waa u timid kow, tas'aluhu weliba waxay weydiinaysaa masale sharciga can nabiidiljarri, aashuunka ama sibraarka oo wax lagu qaso lagu fariisiyo. Waxay samaynayaan timirtoo kaleetaya inta la radiyo oo lagu fariisiya meeshaas ayada ah oo biyo la dhex dhigo oo ay meeshaa ku milanto oo ay maalmo iyo wax taallo, baa waxaa laga yaabaa cabbaar markay taallo inay khamre isu beddesho. Marka arrimaha ka warran bay tiri. Fa qaala wuxuu yidhi inna wafda Cabdilqays, qolyaha reer Cabdilqays la yidhaahdo dadkoodii wafdiga ahaa, atow waxay u yimaadeen rasuulallaahi rasuulkii alla sala allahu caleyhi wasalam. Qolyo wafdi ah oo reer Cabdilqays la yidhaahdo baa nebiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, manil wafdu, wafdigu waa kuwama, ow manil qowmu, qowmkaani waa kuwama, yaa tihiin, qolamaa tihiin? Way bannaantahay su-aashaas, wax dhiba ma leh. Haddaad nin inta u timaadi su'aal diiniya adoo raba inaad weydiiso kira horta qolomaa taha, waxba xasaasiyad ha ka qaadi. Soomaalidu wax mararka qaarkood aa is leedahay waa nifaaq. Haddii hadda aad tidhaahda anigu nin ree hebalaan ah, adiguna nin ree hebalaata, waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan masaajidka waa hallaaba, haa qabiil baa lagaga sheekaynahayaayo, shiikhu waa qabyaaladaysta oo wadaadku waa qabyaaladaysta oo siyaasi, dadko dhan la wada duro. Marka waa iska ilaalinahayaan oo waxay ka dhigayaan wax caagan. Bannaanka markay tagaanna meel kale wax kale lagama sheekeeyaba, qabiil iyo qoys iyo qabyaalad iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Maxaa keenaya marka? Waa munaafaqnimada uun qayb ka mid ah iyo waxaanu xasaasiyad iyo waxuun khaldan laga fahmay. War qolamaa tihiin buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen rabiicatu, reer rabiicaanna, naxnu rabiicatu, rabiica ayaana.
Ama alqowmu Rabiicatu, qowmku waa Rabiico, waa qoys magicii. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: marxaban, soo dhoweyn ayaa bilqowmi qoomka u sugnaatay, ow bilwafdi wafdiga. Halkaasaad waxaad ka ogaatay dadku hadday kuu yimaadaan oo dan kaa soo yeeshaan oo kuu soo wafdiyaan, inaad dadkaas soo dhowaysid oo erey wanaagsan oo latifanaad kula hadashay. Soo dhowaada, marxaban, waxa weeyaan guri wanaagsan baa timid, dad wanaagsan oo ehelaad ku soo timid, ha cabsanin, soo dhowaada. Hayra khazaaya, kuwo hoogaya kayrkood xaalaad tihiin, walaa nadaama, kuwo shallaytoonaya kayrkood xaalaad tihiin. Ma hoogaysaan, ujeeddada iyo danta aad u timaadeenna oo khayrkaana ku fongormi maysaan, dullina la kulmi maysaana, soo dhowaada. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, innaa annagu na'tiika, waan kaaga imaanaynaa, min shuqatin, dhinac, baciidatin ee fog, meel fog ayaan ka imaanaynaa, oo markaan ku soo aadayno socdaal dheer ayaannu soo gelaynaa. Wa inna baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga dhexdaadana waxaa ku sugnaaday haadaakan alxaya ee qabiilka ah oo min kufaari Mudara, qoyska reer Mudar gaaladiisii ah. Halkaasay culimmadu waxay u daliishadeen qolyaha nebiga u imaanaya inay muslimiin yihiin. Horta dhowr meeloodna culimmadu waa ka qaateen inay qolyahani muslimiin yihiin. Kow, waxay yidhahdeen yaa rasuulallaahi. Nin gaaluna yaa rasuulallaahi ma odhanayo sala allah alayhi wasalam. Marka waa dad rasuulka alle rasuulnimo u rumaysan. Labo, waxay ka calaacalayaan qolyo reer Mudar la yidhaahda gaaladooda. Marka hadday gaala yihiin, reer hebeloo gaalaha jidgooyo noo dhigtay maysan yidhaahdeen min kufaari Mudara. Wa innaa annaguna laa nastadiicu, ma awoodno, an naatiyaka, inaan kuu nimaanno oo ku soo gaarno, ilaa fii shahri alxaraami, bilaha xurmadala ma ahane. Ee fa murnaa, nafar oo na amar, biamrin, arrinkaasoo faslin, xaqa iyo baadilka kala saaraya, towxiidka iyo shirkiga kala saaraya, wanaagga iyo xumaatada kala saaraya, xalaasha iyo xaaraanta kala saaraya, hadal faasil ah oo kala dhigdhigan na amar. Nukhbir, uga warranee, bihi, hadalkaas, man duulka waraa'anaa naga dambeeya. Ama nukhbiru, waan uga warramaynaa, bihi, wixii adigu aadna fartay, man duulka waraa'anaa naga dambeeya. Wa nadkhulu, waan ku gelaynaa, bihi, hadalkaas aan maqalloo ku dhaqannay dadkana gaarsiinay sababkii, aljannata, jannada. Halkaasaad waxaad ogaatay inay muhim tahay kitaab baad caawa bilowdoo dhegaysanaysaa, ummad baad ka dhalatay iyo bulsho, ama mid guud ahaaneed ha noqoto ama mid gaar ahaaneed ha noqotee. Inta caawa wax dhegaysan karta ama wax samaysan kartana waa yartaha, jahligaa ku badan iyo aqoon darrada. Kitaabkaad caawa dhegaysanaysid iyo kutubta kaleba waxaad u dhegaysataa kow, inaad horta adigu ku dhaqantid; labo, in bulshada aad ku talageshid inaad noqotid ruux naaficoo bulshada waxtara, nukhbir bihi man waraa'na, oo dadka kaa dambeeya aad ku talageshid inaad diinta Ilaahay gaarsiisid. Haa, inaad dadka diinta gaarsiiyaan u baranayaa. Saddex, ma'aalka iyo ciribta ugu dambaysa iyo meeshaad higsanaysid waa inay tahay wanadkhulu bihi aljannata, waxaa jannada ku gashid inay waxaanay kuu noqdaan. Oo haddii camalka saalixa ahaa jannada lagu galaa iyo cilmiga naafica ah oo ummadda la gaarsiiyey. Haddii laakiin waxaad wax u baranaysid oo kitaabka u soo qaadanaysid uu yahay ha laguu ammaano, intaasoo kitaabbaad akhrisatay iyo intaasoo kitaab baan akhriyay, hadafkaagu uu noqdo, wakhtiguna waa kaa dayacmaya, Ilaahayna kuu dhoweyn mayso. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: fa amarahum, nebigu wuxuu faray nimankii reer Cabdilqays, biarbacin, afar waxyaalood, wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar waxyaalood. Afar ma'muuraada uu yidhi waxaa sameeya, iyo afar manhiyaada uu ka reebo uu yidhi waxaa ha samaynina. Qaala wuxuu yidhi: amarahum, wuxuu nebigu faray, biliimaani, rumayn, billaahi, alla la rumeeyo, waxdahu, keliya xaale uu yahay, Ilaahay keligii rumeeya. Halkan markaad fiirisid waxaas leedahay hadda nimanka haddaba tawxiidka loo qabtayba. Markii dhankii hore aad fiirisidna, niman yaa rasuulallaahi ku haya oo nebiga alle wafdi ahaan ugu imaanaya oo gaalo ka calaacalaya jidgooyo u dhigatay ayay ahaayeen. Marka nebigu towxiidku u adkeynaya sala allahu calayhi wasalam, laakiin niman muslimiinay ahaayeen sida daahirka xadiiska muuqata. Kow.
Ilaahay keligii in la rumeeyo, macbuudka xaqa ah oo keligii dhab in lagu caabudo mudan uu yahay in la rumeeyo, lana aamino wixii ka sokeeya oo la caabudo Ilaahay inaysan cibaado mudnayn, cibaadadooda baatil ay tahay. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tadruuna, ma ogtihiin, maa waxa al iimaanu rumayn ay tahay billaahi alla la rumeeyo waxdahu keligii? Qaaluu waxay yidhahaan: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya. Inay weli muslimiin yihiin bay tana ku tusinaysaa. Way tawaaducayaanoo hadda Nebi Moxamed bay u tawaaducayaan sala allahu caleyhi wasalama, laakiin hadda nin gaalo allahu warasuuluhu aclam ma yidhaahdeen, waa ismaqiiqi lahaa. Rasuul allana ma yidhaahdeen, cilmi uma celiyeen iyo Allah. Marka welitana waxay kusii tusinaysaa inay muslimiin yihiin, laakiin ay tawaaducayaan. Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Iimaanku waxaa weeyaan buu yidhi Ilaahay keligii la rumeeyo, shahaadatu an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin in laga markhaati kaco, ila allaahu alla ma ahani, keligii unbaa macbuudka xaqa ah. Wa anna Muxammadan, nebi Muxammadna, rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu yahay in la qiro wey. Wax allaala wuxuu ka warramay inay xaq yihiin, wixii uu ku amray inaad la timaadid, wixii uu kaa reebana aad ka dheeraatid, daacadiisa Nebi Muxamedna sal alla alayh wasalam aad ka dhabaysi. Waa labadii qodob oo ihbaat iyo nafyiga ahaa. Shahaadatu an laa ilaaha waa nafyigii, ila allaahuna waa ihbaatkii. Labadaasay marka ka kooban yihiin laa ilaaha ila allah. Wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu yahay, fariinside xag Ilaahay dhambaal iyo fariin ka keenay iyo kitaab, rasuulnimadiisuna ay xaq tahay. Waxaad u fiirsataa wuxuu nebigu iimaanu al-iimaanu billaahi waxdahu ku daray wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo, arkaanteeda iyo shuruudeeda lala yimaado, wa itaa'u zakaati, sakada oo la dhiiboo la bixiyo oo dadka mutaysan la siiyo iyo fuqarada baahnayaasha ah, wa sawmu ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, wa an tu'adduu, iyo inaad gudataan, khumusan, shameeladoo meel, min almaqnami, wixii aad soo qanimaysataan. Weli waxaad ka garanaysaa niman muslimiinuu nebigu la hadlaya sal alla alay wasalam, oo haddaad gaalo la dagaalantaan haniimada aad ka soo heshaan khumus ka bixiya. Kulligood marka intaasu waxay noqdeen al-iimaanu billaahi waxdahu bay soo wada hoosgelayaan. Salaadu waa min aliimaan, oo zakadu waa min aliimaan, oo soomu ramadaana waa min aliimaan, oo haniimadoo wax laga bixiyaa waa min aliimaan. Kulligeed marka waxay soo wada hoosgelayaan aliimaanu billaah. Meeyey xajkii? Xagee buu aaday? Waxaa la sheegay towxiidkii iyo salaadii iyo zakadii iyo soonkii, arkaanul islaamkii. Marka waxaa maqan xajkii. Marar badan baynu hawshaa ka soo hadallay, inaan markaa la waajib yeelin baa suurtowda, asbaabo kaloo muxtamilaadana horaan uga soo hadallay. Afartaa waxyaalood marka waa afartuu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam: iimaanka, salaada, zakada, soomu ramadaan iyo khumuska oo laga bixiyo haniimada, haniimada oo khumuska laga bixiyo. Qaala Shucbatu, Shucba, wanahaahum wuxuu ka reebay can iddubaa'i waalxantami waalmusafati, waa waxyaalihii manhiyaadka ahaa. Wanahaahum wuxuu ka reebay can iddubaa'i, bocorka, in inta biyo iyo waxaa lagu shubto kabacdina timirtiiyo wixii lagu radiyo, cabitaanadii markii lagu Qasa kabacdina ay khamre isu bedelaan, iyo walxantami, waa ashuunkii, iyo walmusafati, wixii daamurkahayoo la dhalaaliyey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa suurtooda, wannaqiiri. Naqiirku marka musafadkii waa isna ku dhow yahayo, waa daamurkii la dhalaaliyey weeye. Afartaa waxyaaloodna wuu ka reebay. Waa weelal biyaha iyo waxaa lagu shuban jiray, laakiin biyihii iyo timirtii iyo markii inta la isku radiyo la isku fariisiiyo, ismaade markaa khamro keentay isu bedelaysa markaas oo dadkii ay ku sarkhaamayaan. Waagii dambeeto arrinkan waa la nasakha, laakiin waxaa meesha ka muuqata sida Imaamu Nawawi uu sheegay, Cabdulaahi ibnu Cabbaas inuu u arkay inaan arrinkan weli la nasakhin. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu: ixfaduu, xifdiyahu arrinkan, afartaan idinka reebay iyo afartaa idin amray, sideeddaa waxyaalood xifdiya.
Wa akhbiruu, uga warrama, man duulka waraa'akum idinka dambeeyana gaarsiiya. Hadafkaagu marka waa inuu yahay cilmi baro, xambaaroo ummadda gaarsiiya, ka hore adugu ku dhaqan. Ixfaduuhu wa akhbiruu man waraa'akum, dadka idinka dambeeya diinta Ilaahay gaarsiiye. Dadka idinka dambeeya maxay noqonayaan? Dad aan goobtaan joogin. Waxay labaadoo noqon karaan dad hadda kabacdi imaan doona, dadaan muslimiin ahayn. Kulligood diinta Ilaahay xambaaroo gaarsii. Wazaada, wuxuu kordhiyey Ibnu Mucaadin fii xadiidihi, xadiidkiisa wuxuu kordhiyey Ibnu Mucaad, ruwaadda xadiisu ku jira, can abiihi, abihi markuu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, lil ashaji, ninkii daqara ahaa. Shajigu waa daqar. Ninkii daqara ahaa, Ashaji Cabdilqaysi, ree Cabdilqays daqarahoodii ahaa, waa qoyskii wafdiga ahaa oo ree Cabdiqays nin ka midoo daqare la odhan jiray baa nebigu wuxuu yidhi: inna fiika, adiga dhexdaada waxaa ku sugan, la khaslatayni, laba waxyaalood, labadaasoo yuxibbu uu jecel yahay, humaa labadooda, allaahu alle. Laba tilmaamood oo Ilaahay uu jecel yahay ayaad leedahay buu. Axaadiista qaar baa waxay sheegeen inuu yidhi: Nebi Allow, ma wax anigu aan kasbaday oo aan shaqaystaybaa, mise waa wax igaba horreeyo Alla uu igu beerayba oo sideedaba igu tallaalanba? Markaasaa nebigu yidhi: Allah sidiisa kugu tallaalay, wax adigu aad kasbatay ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inuu igu abuuray Alle laba waxyaaloodoo asagu uu jecel yahay. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay inuu khisaal iyo arrimo kugu beero asagu uu jecel yahay. Maxay yihiin labada arrimood? Alxilmu, dulqaadka, iyo wal anaatu, ukaadsiiyaha, ka fiirsiga, degdeg la'aanta iyo deganaanshaha. Labadaa waxyaalood nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama inuu labadaa waxyaalood Ilaahay jecel yahay. Haddaad labadaa leedahay oo tahay qof dulqaad badan, si kastoo laguu caayo, laguu cambaareeyo, laguu ceebeeyo, wax lagaaga sheego, aad tahay qof dulqaad badan oo aad u sabar iyo dulqaad badan, xaggana aad tahay qof aan degdegin. Dad waxaa jira wax yar hadday maqlaan wixii loo ordayey daafaha caalamka kala geynayay. Haddana waxa weeye gardhaweeye wax la yidhaahdo oo wax walba ta fududeeyo aa la helayba social mediahi, wax walba saacaddaas, wax walba saas loo waxa weeyaan caalamka loo kala gaarsiinaya. Been, hubsiina la'aan, waxa weeyaan balaayaa ka jirta. Ilaahay inuu u naxariistay maahan. Marka aad waxaad qof walba ugu dadaashaa inaad wax walba oo laguu sheega ka fiirsatid. Waxaadna ogaataa waxaan maantayta baraha bulshadu ay ku xiriiraan aad soo dhigaysid inay ka mid tahay camalkaaga, oo wax fiican haddaad soo dhigtid ajar iyo xasanaad baad ka heli. Waxun haddaad sheer garayso, leeg saartid oo waxa weeye ummadda ay u muujisid oo dadkii fiirsadoo dhan macaasiday sameeyeen, adigana waxbaa kaa soo gaaray. Degdega iska ilaali marka. Walidaalika nabigeenu ishaaray sal alay wasalam degdega iyo cajalada iyo fudfudaydku shaydaan xaggii inuu ka yimaado, deganaanshaha iyo sabarka iyo adkaysiguna xag alle uu ka yimaado. Labadaa tilmaamood marka haddii Alla kugu beerana, Ilaahay ku mahadiyo, ka faa'iidayso. Hadday kaa maqan yihiinna raadi. Alxilmu, dulqaadka, iyo walanaa'atu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin, baarisan mid u muuqda, linnaasi dadka. Buruuska waxaa la yidhahdaa qofkoo soo bambaxa. Wa barazuu lilaah wa burizat iljaxiimu. Marka buruuska waa duhuurka, mid dadka u muuqda ayuu ahayo, meel dadku ay uga jeedaan ayuu ku sugnaa. Fa ataahu, nebiga waxa u yimid, rajulun nin. Waan ogaan doonaa ninkaasu ninkuu yahayo, waa malag. Malag baa wuxuu iska soo dhiga nin. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, maa maxay buu al iimaanu, iimaan muxuu yahay? Waxaa iimaan la yidhahdaa ii sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi alle, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kitaabihi, kitaabkiisa, iyo wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisa, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilbacthi, soo bixinta, al aakhiri ee dambe oo qiyaamo la isa soo saari doono. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, mal islaamu, islaam muxuu yahay? Islaamnima waa maxa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: al islaamu, islaamnimadu, an tacbuda, waa inaad caabudid, allaaha alle, Oo walaa tushrika aadan la wadaajin bihi alle shay-an waxba, cidna aadan cibaadada la wadaajin. Wa tuqiima waa inaad toosisid oo hagaajisid asalaata tukashada almaktuubata ee la waajib yeelay, salaadda waajibka ah. Wa tu'addiya waa inaad gudatid azakaata sakadii almafruudata ee la qadaray oo la jaangooyey. Wa tasuuma waa inaad soontid ramadaana bisha Ramadaan. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, mal ixsaanu, ixsaan iyo samafalidii maxay taha? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: an tacbuda waa inaad caabudid allaaha alle ka'annaka sidii taraahu adoo u jeedoo kale. Fa innaka adugu ilaa taraahu haddaadan arkaynin, fa innahu asagaa yaraaka ku arkaya. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, mataa goormay ahaatay asaacatu saacadda qiyaame, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: mal mas'uulu kan la weydiinayo canhaa saacadda qiyaame xaggeeda wax laga weydiinayo biaclama mid ka og maahoo ku xog dhaama min asaa'ili midka wax weydiinayo adiga ah. Walaakin se uxadiduka waan kaaga warrami doonaa can ashraatihaa calaamadaha saacadda qiyaama lagu garto iyo amaaraadkeeda ayaan kaaga warrami doonaa. Idaa waladat markay dhasho al amatu addoonta, amatu miimka la shidi maayo, alammatu la odhan maayo, alamatu addoontu rabbahaa sayidkeeda iyo ugaaskeeda, fadaaka kaagaasi min ashraatihaa saacadda qiyaame calaamadaheeda ayuu ka tirsan yahaa. Wa idaa kaanat markay ahaato alcuraatu kuwii qaaqaawanaan jiray, alxufaatu oo kabaha kabala'aanta ahaan jiray, ru'uusa naasi dadka madaxdooda markay ayagu noqdaan dadka hogaamiyaan, reemiyigii shalayto cagacaddaanta xoolaha ku raaci jiray oo qaaqaawanaan jiray oo wax ay cawradooda ku asturtaan aan haysan jirin, markay ayagu dadka hogaamiyaan, fadaaka kaasina min ashraatihaa saacadda qiyaame calaamadaheedu ka mid yaha. Wa idaa goorta tadaawala ay ku dheerartamaan ku faantamaan xagga dheerarka ricaa'ul bahmi maqasha kuwii raaci jiray fil bunyaani dhismaha, fadaaka kaagaasi min ashraatihaa saacadda qiyaame ayuu ka mid yahay. Albahmu xoolaha idaha iyo riyuhu markay dhalaan ubadkooda waxay dhalaan baa loo yaqaana arigu, ama aricad ha noqdo oo riyo ah ama idaha ha noqdo, waxa ay dhaleen oo owlaadooda ah bahmi loo yaqaana. Marka riyuhu kuway dhaleen waxaraa la yidhaahdaa, iduhu kuway dhaleenna baraar baa loo yaqaanaa, labadooda marka la isku darana maqal baa la yidhaahdaa. Cabdulqaadir ma fahmaysaa? Ayib. Marka maqashaas weeyaan waa awlaadda ariga weeye. Dadkii awlaadda ariga raaci jiray oo xoolaha raaci jiray kuwa noocaasi markay ku tartamaan anaa kaa guri dheer iyo intaasoo dabaq baan dhista. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama fii khamsin shan waxyaalood laa yaclamu ma oga hunna ayaga ila allaahu alla maahane. Shan waxyaalood oo waxaa jirta ilaahay maahane ruux garanaya uusan jirin. Uma talaa nebigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama inallaaha alle cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday cilmu saacati saacadda qiyaame ogaalkeeda. Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa cid garan karta oo ilaahay khalqigiisa ka midu ma jirto, alla unbaa khaas la noqday. Waa qodobka koowaad. Wa yunasilu wuu soo dejiyaa alghaytha roobka. Kaydka inta badan culimmadu waxay yidhahdaan waxaa loo isticmaalaa markay dadka abaari ku dhacdo oo ay raxmadda iyo roobka ka quustaan, ayagoo quus taagan roobka yimaado. Wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu. Addoommadu markay quusteen ka bacdi allaha kaydka roobka ahoo tirada badan oo ceelkageeyaha oo mihigaanka loo yaqaano soo dejiyo wey. Wa yunazilu alghayth, roobku goortuu imaanaya cid og marka ma jirto. Berri buu imaanayaa iyo arbaca biludambays buu ku aadamay iyo urur iyo afagaal baa wada fadhiistay iyo kulligood waxa kuwa faaliya ay sheegaan waxba kama jiraan. Keliya waxaad odhan kartaa saacadda noocaasa iyo xidigaa iyo kaa hadday isku aadaan ilaahay waxaan uga barannay inaan raxmad iyo roob helno. Laakiin haddaad goysoo tirahdo berri talaadada roobku daahaya, arrinkaas waxba kama jirto. Wa yaclamu ilaahay wuxuu og yahay oo khaas la yaha cilmigeeda maa waxa fil arxaami riximka hooyada iyo minkooda waxa ku sugan oo carruur ah, ilaahay baa cilmigeeda khaas la ah. Ma wiil baah, ma gabar baah, Ma ruux saalixoo wanaagsan buu noqon doonaa? Ma ruux xun oo wuxuu noqon doonaa bacow ah? Ma nolol buu ku dhalan doonaa? Ma meydnimuu ku soo bixi doonaa? Ilaahay baa cilmigeeda khaas la ah. Waxaa laga yaabaa su'aala inaad isweydiiso, hadda kombyuutaraaba la helay, gabadhiiba saasay u waraysatay, wax yar kabacdi wiil bay sidaa, gabar bay sidaa, mataanay sidaa, xataa waxbaa ka khaldan baa mararka qaarkood lagu odhanhayaa. Marka meeshaan wayaclamu maa fil arxaam iyo Ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqday, waxaa loola jeedaa ilmuhu maraaxil buu maraa inta aan nafta lagu abuurin oo uu candhuufta yahay. Inuu candhuufta ka gudbi doonaa war kama hayaan iyo macluumo. Xinjirta dhiigga markuu yahay wuxuu noqon doonaa kama warqabaan. Cadka hilibka markuu yahay wuxuu noqon doonaa kama warqabaan. Markii saddexdaa marxalo uu dhaafo, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa malag. Malagu waa ruux makhluuq ah oo noola ah weyan, horta taa ogaada. Malaggii Ilaahay markuu u soo diro, malaggu Ilahay wuxuu leeyahay qofkaa nafta ku afuuf. Ilahay baa u tala saaranaya, naftaa lagu afuufaya. Mar hadduu malag nafta ku afuufay, waxaa la leeyahay wiil ka dhig ama gabar, wuu ka dhigi. Waxaa la odhanayaa camalkiisu inuu fiicnaan doono iyo in kaleeto qor, cimrigiisu intuu noqon doono qor, waxyaalaha noocaas oo kaleeto, arsaaqdiisu intay tahay qor, waxaaso dhan waa la qori. Yaa qoraya? Malag waa makhluuqa, ogow. Malag oo makhluuqa marka ilmaha nolosha hadduu ku afuufo, wiil iyo gabar wuxuu yahay ogaaday, ilmaha noloshiisiina Ilaahay u tala saartay. Markaa kabacdi dhakhaatiir intay fiiriyaan inay yidhahdaan waa noolyahay ama waa wiil ama waa gabar, wax la baciidsado ma ah. Waayo sababtoo ah waa wax bannaanka usoo baxoo makhluuqii sare oo malaa'igtaaba xataa ka war helay. Laakiin intaa waxa ka horraysa qaybo kaloo aysan weli ogeyn baa jira. Xataa nafta haddii lagu afuufo, nolol mu ku dhalan doonaa? Dhakhaatiir ogaan karta ma jirto. Geeri mu ku dhalan doonaa? Wax ogaan kara lama arko. Ma asagoo shin dhammaystay buu dhalan doonaa 9-ka bilood ah, mise waa dhicis? Wax ogaan kara male. Ma la faham? Dhakhaatiirta adduunka dhan hadday isu tagaan ma ogaan karaa. Hadhow hadduu dhasho kabacdi muxuu noqon doonaa? Ma ilmo wanaagsan mise ilmo xun? Ma ogaan karaa. Ilaa qowlihii laga gaaray in Allaaha alle caliimun, alle wax walbeetaba og weeye, khabiirun ee weliba xogaal u siiyaa wax walba. Uma adbara, wuu dhabar jeediyey, alrajulu ninkii. Waa ninkee? Ninkii su'aalaha badan nebiga weydiinahayey. Intaa markuu nebiga ka dhammaystay waaba dhaqaajiyaba ninkii. Fa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkii alle, rudduu, ii soo celiya, calaya dushayda arrajula ninka. War ninka iisoo qabta bi, war ninkii su'aalaha weydiiyey tagi, hala ii soo celiyo. Fa akhaduu, waxay bilaabeen, way dhaqaaqeen, liyarudduuhu, say u soo celiyaan. Hal mar bay fashkax yidhahdeen oo dhaqaaqeen say u soo celiyaan ninkii. Falam yarow, maysan arag, shay-an, hal shayna maysan arag. Inuu dhaqaajiyaaba dad ugu dambaysay, il dambe wax dambe il saara lama hayo ninkii. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, haadaakani Jibriilu, Jibriil weeyaan. Ninkaanaad arkayseenoo maanta dhan su'aalaha weydiinayey waa Jibriil. Halkaa waxaad ogaatay Jibriil soo malag maa? Malagu Ilaahay inuu waxyaaluhu awood u siiya ee ka mid tahay tashakul waxa loo yaqaano, inuu noocii lagu yaqaano malagnimadaha intay iska bedela bani aadam iska soo dhigi karo. Markaa uu bani aadamka iska soo dhigaya malaggu, way dhici kartaa dadkainaan caadiga inaynu aragno. Saxaabada Nebi Maxamed sooma arag ninkan su'aalaha weydiinayo oo nebiga ag fadhiyo oo maanta dhan su'aalaha weydiinahayo oo weliba si khaasa u ag fadhiistay? Saxaabadu waa u jeedaa ninkii noocaas ahay oo sidaa loo arkay malag buu noqday. Marka way dhici kartaa marka malagu malagnimadii markuu ka zuulo oo nooc kale iska soo dhigo in la arkay, inay dadka qaar arkaan. Mar haddaan ogaanay inuu Jibriil yahay, waxaa muhiim ah, Jibriil soo Nebi Maxamed macallinkii wax u keenay oo Ilahay wax ugu soo dhibay ma aha. Su'aalahan Jibriil wuu yaqaanaaye, muxuu nebiga u weydiinayay? Jaa'a, wuu yimid, liyucallima, inuu baro, annaasa, dadka, diinahum, diintooda. Hadafkii Jibriil uu u socday ayuu nebigu saxaabada u fasiray sal alla aleyh wasalam. Jibriil wuxuu u yimid inuu dadka diintooda baro. Laakiin cajiib waxa ah, nebiga laftirkiisu xaaladdan ma garanay qofkan malku Jibriil inuu yahay. Welii soo celiya muusan garanayn. Kabacdi baa loo sheegay inuu qofkaani Jibriil yahay nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa qodobo dhowr ah. Saddex su'aalood, afar su'aalood buu nebiga weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam. Islaam maxaa la yidhaahdaa? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysa? Kulli su'aalihii la weydiiyey nebigu waa ka jawaabay. Hal su'aalla wuxuu yidhi ma aqaan.
Yaale ma aqaan, waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Hadduu Nebi Moxamed yidhi su-aashaa ma aqaan, adiga su-aal haddii lagu weydiiyo aadan garanaynin inaad tidhaahda ma aqaan, xaggee joogta adugu? Marka ma aqaan adna waxaadan garanayn. Walidaalika aan kitaabkii mukhtasarkaayo hore ku soo marray, Cabdullahi bin Mascuud inuu yidhi waddada qofkii cilmi ogaada, cilmiga haddii la weydiiyo ha sheego, qofkii cilmi ogaada ha sheego, laakiin qofkaan cilmi garanaynin anigu ma aqaan ha yidhaahdo. Ma aqaanta laftirkeeda cilmiga ka midaba, laakiin waxaa khalad ah inaad tahay wallahi aniga waxay ila tahay, aniga saasaan u malaynaya, ra'yi ahaan diinta aqoon fiican uma lihiye, aniga saanay ila tahay. Dhakhaatiirtu aqoon bay leeyihiin looga dambeeyo, siyaasaddu rag bay leedaha looga dambeeyo. Diinta islaamku qofkii yaqaano unbaa ka hadli kara, wax qof walbeeto wax weyn uu gacanta iska gelin kara maaha. Xadiidkan marka dhowr qodob wayna tusinayaa. Qodobka koobaad waxaa weeye, Malaku Jibriil su-aalahan waa ogyahay jawaabtooda, wixii Ilaahay ka garansiiyey. Marka laga reebo su-aasha nebigu uu garan waayey jawaabteeda, Jibriil la garan maayo, nebigaana sheegay taa sal alla alay waslam, saacadda qiyaama goortay dhacayso cilmigeeda khaasa laalla ah. Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideynayaa su'aal adigu aad garanaysid oo kuu cad adiga, haddaad aragtid bulsho meel fadhida oo aad isleedahay bulshadaani su-aashaa ma garanayaan, baahideeduna waa taagan taha, inaad culimmada weydiiso tirahdo su-aashaa sheekhow ka waran, si dadkaa dhagahooda jawaabtu intay ugu soo dhacda ay uga faa'iidaystaan. Adigu waad garan, way kuu cadda. Malku Jibriil su-aashan jawaabteeda wuu garanaya, alislaamu waliimaan, nebiguna waa garanayay sala allah aleyh wasalam. Yaa loo dan lahaa marka? Saxaabada, liyucallima annaasa diinahum. Su-aashii Jibriil uu garanayay jawaabteedo islaam iyo iimaan iyo ixsaan ahayd buu nebigoo garanaya weydiiyey sala allah aleyh wasalam. Hadafku waa maxay? Saxaabada la rabaa jawaabta intay maqlaan inay ku dhaqmaan. Waa masalo bannaan. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya ardayga saa'ilka oo sheikhiisa wax weydiinaya aadaabta iyo anshaxa inuu ilaaliyo si wanaagsan oo degan oo sharaf leh ayuu nebiga su-aalaha u weydiinayaa. Ficilka laftirkiisu diinta saxaabada la baraya ka mid taha ridwaanullahi calayh, leanna Malku Jibriil markuu yimid ficil ahaanna dadka waxbuu ku barayey, qowl ahaanna waxbuu ku barayey. Qowl ahaan waxbuu ku barayey oo su-aaluu nebiga weydiiyey, ficil ahaanna waxbuu ku barayey oo kitaabta horena waa ku soo mar isagoo dhar cadcad qaba, timihiisu qandi madow u egyihiin, nabiga tartiib usoo horfariistay oo si wanaagsan usoo horfariistay. Waa ficil uu tusinayo ardayga wax baranaya aadaabta iyo anshaxa looga baahan yahay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo aan ka qaadanaynaa, arkaanul islaamkiina wuu ka hadlay, arkaanul iimaankiina wuu ka hadlay, laakiin qeybtiisa hore baa xadiidku wuxuu ina tusin kaana rasuulullaahi yowman baarisan linnaas, qofka culuummadaahi inuu noqdo dadka bulshadaahi qof ay heli karaan hadday u baahdaan. Dadka aqoon darrada ku badan, inta wax taqaaniyo intaan wax aqoonin, intaan wax aqoon baa badan, wax badan baa ka khaldamayo oo cibaadaadkooda iyo mucaamalaadkooda ka mid ah. Qof marka bulshadii ku dhex jira oo ay bulshadu soo gaari karto, su-aalo weydiin karto, inuu noqdo qofka culummada ah. Kaana rasuulullaahi yowman baarisan liasxaabi. Su-aasha nebiga la weydiiyo ugu horreysay waxay ahayd, iimaanku muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi, an tu'mina billaahi, Ilaahay waa inaad rumaysi. Waxaad rumaynaysaa Ilaahay wujuudkiisa, inuu yahay Ilaahay wax jira. Waxaad rumaynaysaa inuu yahay Ilaahayga ku khalqay oo ku uumay oo arrimahagoo dhan gacanta ku haya. Waxaad rumaynaysaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa wan wanaagsan. Waxaad rumaynaysaa inuu yahay Allaha keligii mudan in la caabudo oo aan cidna wax loogu darin. Waxaad rumaynaysaa malaa'igta Alle inay yihiin makhluuq makhluuqa Ilaahay ka mid ah, asalkooduna inaga qarsoon. Way dhici kartaa mararka qaarkood in la arko, sida xadiidkan oo kaleeto, haddii ay iska bedelaan qaabkii Ilaahay uu ku abuuray. Qaabkii Ilaahay ku abuurayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam Malku Jibriil uu ku arkay laba jeer. Qoomkaasoon Ilaahay caasiin inay yihiin baad rumaynaysaa. Ma caasiyaan Allah, awaamirtiisay u hoggaansamaan. Jumlatanna waad rumayn guud ahaan, gaar ahaanna kuwa magacyaashooda la inoo sheegay Qur-aankeenna iyo sunnada nebigu inoo sheegeenna waad rumayn. Shaqooyin iyo wadiifooyin iyo acmaal kala duwan inay qabtaanna waad rumaynaysaa. Qolo walba Ilahay waxbuu u xilsaaray subxaana wa tacaala. Wa kitaabihi, kitaabka Allaad rumayn. Waa kitaab jinsul kutub buu ka hadlayaa. Kitaabta Ilaahay uu soo dejiyo o dhan baad rumaynaysaa inay kulligeed kitaab Ilaahay tahay, xaqna ay ahaayeen. Wa liqaa'ihi, la kulanka Alle iyo hor istaaggiisana waad rumaynaysaa. Rususha Ilaahina kulligood addoommo Ilaahay oo wanaagsan oo rusul ah oo fariimo iyo dhambaalla siday, dadkana kutubta soo gaarsiinayay.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku xirnaa, addoommo Ilaahay uu doortayna ay yihiin, waajibaadkoodina ay guteen ayaad rumaynaysaa. Wa tu'mina bilbacthi alaakhiri, isa soo bixinta dambena waad rumaynaysaa. Maxaa farqiga u dhexeeya liqaha Alle iyo wa tu'mina bilbacthi alaakhiri? Culimmadu waxay leeyihiin bacthul aakhiri waxaa loola jeedaa waa qubuurta marka la iska soo saaraya inaad rumaysid. Wa liqaa'ihina wixii intaa ka dambeeya oo maxsharkii qiyaama marka la isugu imaanaya waa inaad rumaysid. Islaamnimada nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama acmaal daahir ah oo islaamka iyo iimaanka haddii isku meel lagu sheego way kala tagaan. Islaamkana acmaasha daahirkaaha loola jeedaa, iimaankana acmaasha qarsoon baa loola jeedaa. Hadda haddii qaybta hore iimaanka markii la weydiiyey nebigu kulligood wuxuu ku fasiray acmaal baatina: Ilaahay rumee, malaa'igta rumee, kitaabka rumee. Markii xaggii islaamnimada la yimidna acmaal daahiroo muuqato oy salaadii iyo sakadii iyo soonkii waa acmaal daahiroo loo jeedo ayuu nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam. Marka culimmadu waxay leeyihiin ida ijtamacaa tafaraqa, islaamnimada iyo iimaanka haddii isku meel lagu sheego, islaamnimaduna macno gooniya ka hadlaysaa, al iimaanuna macno gooniyu ka hadlaya. Haddii mid keliya la sheegana, waidaa tafaraqa ijtamacaa, haddii ay kala tagaan oo maalan islaamnimo laga hadlayo, iimaankuna wuu soo hoosgeli, haddii iimaan laga hadlayo, islaamkuna wuu soo hoosgelayaa. Waxaa nebiga la weydiiyey ixsaan. Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi an tacbud allaha kaannaka taraahu, sidii adoo Ilaahay u jeeda waa inaad caabudid, u caabudid Ilaahay. Ilaahay ma arkaysa adduunkan. Waxaana nebigu sheegay sala alla aleyh wasalam, ogaada, lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, Rabbi arki maysaan ilaa aad ka dhimataan oo laydinka soo saaro adduunka. Marka Ilaahay laguma arko, ma lagu arka Ilaahay. Laakiin nebigu wuxuu wax ku barayaa wax bani aadamku ay wax ku fahmi karaan. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii hadda nin uu ku shaqaalaysto, shaqo kuu dhiibto, uu kiraa shaqada anaa kuu waardiyeysanaya, ii shaqee adugu, dhagar ma samayn kartid oo wax isma dabamarin kartid, sababtoo ah qofkii waxaan kuu dhiibay ayaaba kuu jeeda oo kuu ilaalinaya. Haddii aad wax qarribtidna shaqada lagaa eryay. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay oo ku yidhi icaabu, acmaashaada kulligeed xumaan iyo samaan waxay tahay in aan wax ka qarsoonu jirinoo kulligeed u jeeda? Allilaahi way mudantaha sidii adoo adiguna asaga u jeeda inaad u cibaadaysatid. Walidaaliku nebigu markuu mixraamka taagan yaho, dadka saxayo salaada oo uu gelayo, buu odhan jiray salluu salaata muwadic. Qof adduunkan ka tegayo dadka sugontinayo, salaadaani ay salaadu tukadaba ugu dambayso, salaadaasoo kale tuko. Waayo waxaa laga yaabaa maqribkii hadda aad tukatay intaadan cishaha caawa gaarin geeridu inay kugu timaado. Marka an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fain laa taraahu fa innahu yaraak. Su-aasha nebiga la weydiiyo liyo saacadda qiyaama waa goorma? Nebigu wuxuu yidhi ma aqaan sala allahu calayh wasalam. Mal mas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Adiga i weydiinaya iyo anigu iskuma wardhaanna wey, anna ma taqaanid, anna ma aqaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay yas'aluunaka can isaaca, saacadda qiyaamay wax kaa weydiinayaano. Mararka qaarkood waxay koran ayaana mursaaha, goormaa saacadda qiyaama dhacaysa lasoo diraya? Ma aqaan dhe Nebi Maxamedu, cilmigeeda Allah ka warqaba, Ilaahay baa garanaya, ma ogi ku dheh. Laakiin waxay leedahay saacadda qiyaame astaamo iyo calaamado lagu ogaado inay soo dhowdahay. Maalin hebley dhici kartaa astaamahaas lama odhanayo, laakiin inay soo dhowaatay oo waqtigeedii la gaaray oo uu soo dhow yahay ayuu nebigu ka warramay sal alla aleyh wasalam. Maxaa ka mid ah? Idaa waladat alamatu rabbaha. Alamatu waxa weeye waa addoon. Addoontu markay dhasho ruux ayada ugaas u ah. Maxaa laga wadaa? Qofta dumarka ah addoonta ah gaashaa marka lasoo qabto la addoonsado, ninkii lahaa hadduu u galmoodo ilma dhasho, ilmaha ninka dhalayo waa nin xor ahoo sayid ah oo addoontaa ninkii lahaa ah. Addoontiina waa addoon, ilmahay dhashayna waa sayid oo ina sayid baa dhalay. Marka asagaa wuxuu u noqonayaa hooyadiis ugaas. Waxaa macno labaad oo suurtoodo culummadu ku fasireen, waxaa aakhiru zamaanka badanaya caasiga waalidka caasi lagu noqdo. Meeshii la yaqaanay waalidku ilmaha isagoo inuu u taliyo oo xilka hayo oo laga dambeeyo, baa hawshii intay isbedesho baa waalidkii gacanta lagu dhigi oo lagu amarku taaglayn oo lagu shaqaysan oo madaxa loo gundhin oo waxa weeyaan guulguul iyo hanjabaad lagu wadahaya, mararka qaarkoodna gacanqaad loogu daraya. Marka cisyaanku uu bato, marka waalidka caasi lagu noqdo, waa sabab ka mid ah.
Astaamihii qiyaamadu calaamadaheedii inay soo dhowda. Saddexaad wuxuu nebigu ka dhigay sala allahu calayhi wasalama dadkii reemiyiga ahaa oo haddana cayrta ahaa, waa qaaqaawanaan jireen, xoola raacyay ahaan jireen. Dadkii noocaas ahaa markay inta magaalo soo galaan ayagu yidhahdaan madax baan noqonayna, waxaan u malaynaa hawshaas waa la gaaraan u malayna. Ha, ninkii reemiyiga ahaa magaaluu galayaa, maalmuu joogahaya, kabacdi waa musharaxba, kaale adigu meelge, inuu ku guulaystana waa u badanta, beese bixiya ama yuusa bixina. Marka dadkii noocaas ahaa oo muluuka naasa, dadka boqortooyadooda ayuu hogaaminaya, haddaad aragtid saacadda qiyaame wakhtigeedii waa soo dhow yahay, waa calaamadihii lagu garan lahaa. Ayagoo dadkii reemiyiga ahay oo xoolaha raaci jiray ay ku tartamayaan guryaha dheerarkooda, anaa kaa guri dheer, ha, mid baa xoogaa dhisanahaya, mid baa laba dabaq dhaafinaya, kiibaa midu ka sii darahaya, khalaas hawlun iska socota, haadba haad kici ah. Markay noqoto dhismuhu noocaas, saacadda qiyaame wakhtigeedii waa soo dhow yahay iyaduna. Shanta waxyaaloodoo nebigu uu sheegay cilmu qeybka inay tahay oon cid og jirinna xadiidku wuu sheegay oo waa ka qaadanaynaa, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynayo ayay ka mid tahay. Can Saciid ibni Musayib waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihi wuxuu ka wariyo Musayib ah, qaala aabbihiis wuxuu yidhi, waa taabici, lamaa goortii xadarat ay ku soo xaadirtoy ku timid alwafaatu Abaa Aalibin, Abuu Aalib markay ku timid alwafaatu geeridu, astaamihii geerida markuu dareemay, kor waayeel waa wada indho meeshay Soomaalidu odhan jireen oo waayeelwadki waa yaqaanaa, markuu xoogaa dacfi dareemay iyo war waad dhimanaysaa, jaa'a waxaa u yimid hu Abuu Aalib rasuulullaahi, rasuulkii Allah u yimid sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka adeerkii oo laxmi ah oo weliba soo korsaday. Fa wajada wuxuu helay nebigu cindahu Abuu Aalib agtiisa Abaa Jahlin, Abujahl iyo wa Cabdallaahi bna Abi Umayata bni Lmuqiira. Labadaa nin baa Abujahl Abuu Aalib ag joogta, waa laba oday oo odayaashii kufaaru Quraysh ka mid oo laba gaal ah oo aad u madax adagoo qarribnaa, Cabdullaahi ibnu Abi Umayata ibnu Muqiira iyo Abujahl. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaa cammi, adeer. Meesha la joogaa weli waa Mako, nebigu ma soo hijroon oo ma soo aadin Madiino. Muslimiinta aad baa loo dhibahayaa oo cadaadis badan baa lagu hayaa. Ayadoo ay sidaa tahay, raggii ugu dhibka badnaa baa meesha farfadhiya, kamuusan baqin nebigu sal alla alay wasalam. Yaa cammi, adeer, qul waxaad dhahdaa laa ilaaha ila allah, kelmaddaas ku hadal biyo adeero, kelimatan kelimad ku hadal, ashhadu aan kaaga markhaati kaco laka adiga bihaa iyada cinda Allahi, ilaahay agtiisa, Allah agtiisaan waxaan kaaga markhaati kacayaa inaad laa ilaaha ila allahu ku gebagabowdo oo ku dhimataye. Adeerow, hal mara laa ilaha illa allahu idhih. Alla nebigu naxariis badnaaya, xaaladdaas uu ku jiro wuxuu rabaa cadaab ilahay inuu ka badbaadiyo oo laa ilaaha ila allahu uu yidhaahdo oo uu towxiid ku dhinto. Adeerow, laa ilaaha ila allahu idhih, intaa keliya idheh, anaa qiyaamada kaaga markhaati kacaya inaad ku dhimatay. Erey wanaagsan buu kula hadlay. Fa qaala Abu Jahlin, Abujahl baa wuxuu yidhi iyo wa Cabdulaahi bnu Abi Umayata, yaa Abaa Aalib, Abuu Aalibow, atarqabu ma waxaad nacaysaa oo ka tegaysaa can millati Cabdilmutalib, haa, caadadii iyo diintii wanaagsanayd oo reer Cabdilmutalib oo asnaamta in la caabudo ahaa miyaad ka tegaysaa? Kan yarkaa miyaa hadda ku duufsanaya adoo da'daa leeg? Ha fududaan, is ilaali, ha ka tegin diintaadii hore iyo dhaqankaagii hore. Meeshay Soomaalida odhan jireen caado laga tegay cara allay leedahay, is ilaali baa la yidhi. Marka Cabdilmutalib waa kuma? Waa nin gaalnimo ku dhintay, rasuulka awowgii sal alay wasalam. Marka diintii ay Qurayshi haysatay nebiga markii la soo diray, soo dad gaala maysan ahayn? Dadkii gaalada ahay oo nebiga loo soo diray inuu gaalnimada ka saaro, islaamnimo u saaro, diintii ay haysteen bay waxay leeyihiin war diintaada hayso oo diintii aabbaha hayso oo diintii awoyaasha hayso oo wiilkaanu yuusan ku qarribi. Sidaasay ku yidhaahdeen. Falam yazal kamuusan zuulin rasuulullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, yacridu inuu u soo bandhigaya haa kelmaddaas laa ilaaha ila allaahu ah calayhi Abuu Aalib dushiisa, oo wayuciidu uu ku soo celcelinaya lahu asaga tilka taas almaqaalata ee maqaalada ah, xataa qaala ilaa uu ka yidhi Abuu Aalibin, Abuu Aalib, aakhira maa kii shaygii ugu dambeeyo kallamahum uu kula hadlo huwa odaygan Abuu Aaliba, adeer aad wax u sheeg sheegaysa, nin kale iska dhiga, haa adeer, ninkan odayga aad la hadlayso Abu Aalib waa isla asaga wax hadlaya, calaa millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii buu haystaa, marka waxba ku raaci maayo, diin ahaan kugu raaci maayo, makaa yeelaya laa ilaha illa Allah. Wa abaa, wuu diiday, an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waa diiday ninkaasu, laa ilaaha ila allahu ma odhanayo. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu dalbayaa, laka adiga, maa lam unha, intaan layga kaa reebin, canka, xagga adiga xaggaaga, intaan Ilaahay iga kaa hor istaaginoo uusan ku oran iyo odhan Abu Taalib dembi dhaaf Ilaahay ma weydiin kartid. Intaasaan waxaan rabaa ka hor inaan Ilaahay kuu dembi dhaaf weydiiyo, aan ku rahdo Ilaahu adeerkay u dembi dhaaf. Laa ilaaha ila allaahu nin diidan oo le ma odhanayo buu nebigu raxmad qalbigiisa ku jirta wuxuu rabaa inuu yidhahdo Ilaahu dembigiisa u dhaaf. Fa anzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, maa kaana, ma ahayn umana habboona, lilnebiyi, nebiga iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta. Abu Taalibna mushrik buu ahaa. Qof mushrik ah adoo muslim ah kuuma bannaana inaad tidhaahdid Ilaahay uu dembigiisa dhaaf. Ilaahu soo hanuuni waa odhan kartaa, Ilaahu caafi waa odhan kartaa, laakiin Ilaahu dembigiisa dhaaf ma odhan karti. Nebi Muxamed iyo mu'miniinta midna uma bannaana. Walow kaanuu, gaaladu haba noqdeen, ulii qurbaa, qaraabo iyo xigta kuwa u saaxiib ah. Haa, qaraabo iyo xigtadaadaba ha noqdeen. Aabbaha hadduu gaal yahay oo awgaa gaal yahay oo ayeedaa gaal tahay iyo abootadaa iyo adeerkaaba, xigtadaada hadday yihiin iyo walaalkaa oo ay ku dhinteen, Ilaahu dembigooda dhaaf ma odhan karti. Mandeello Ilaah u naxariiso kuwa odhan jiriyo malas, haa, Ilaah u naxariiso. Marka waa dabaalnimo wey, diid ma aha taasu. Waa goorma laakiin? Min bacdi maa, muddo ka gadaal, tabayana, uu u caddaaday, lahum ayaga, annahum ayagu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, sidee ku ogaan karaa ruuxaanu inuu asxaabuljaxiim yahay, asxaabunaar? Hadduu gaalnimada ku dhinto waxaa xaqiijinaysaa inuu ahlunaar yahay. Ma la faham? Inta uu nool yahay waxaan leenahay haddaad saa ku dhimatay ahlunaar baata, laakiin naar baad ku waaraysaa ma odhan karno intuu nool yahay. Sababtu waxaa weeye, imisaa maanta gaal ah oo laga yaabo Ilaahay agtiisa janna inay uga qoran tahay oo berri soo islaamay? Sooma badna. Imisaa maanta muslima oo laga yaabaa ayaandarra inay u qoran tahay oo Ilaahay naar abadii ugu talagalo gaaloobi doonta? Yaa ka warqaba? Marka ruuxu markuu nool yahay gaalka waxaan leenahay haddaad saa ku dhimatay ahlu naar baata. Laakiin haddii uu dhinto oo aan ogaano inuu gaalnimo ku dhintay oo calaamaadkiisa inoo muuqdaan, tawxiidna inaan ku ogeyn, waa ku dhaaranaynaa ahlunaar weeyaan leenahay. Amaa haddii uusan dhiman ee nool yahay, naar baad ku waari doontaa. Hadda waariddu waxay ku xihan taha wuxuu ku dhiman doono. Wuxuu ku dhiman doonaa waa wax qeyb inaga ho inaan ogeyn. Taasaa marka aayaddaasaa kusoo degtay. Wa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, tacaalaa sarreeye, fii Abi Taalibin, Abi Taalib sha'nigiisa. Faqaala lirasuulillaahi, Ilaahay baa rasuulkiisii wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, Ilahay baa rasuulka la hadlaya. Faqaala, Ilahay wuxuu ku yidhi lirasuulillahi, rasuulka alle: innaka adiga Nebi Muxamedow, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man ruuxa axbabta aad jeclaatid. Maxaad jeceshahay? Hidaayatahu, ruuxa hanuunkiisa aad jeceshahay. Awooddaada ma aha inaad iimaanka qalbigiisa gelisoo ku shubtid. Walaakina allaaha, alle ayaa yahdii hanuuniyo oo haga man ruuxii yashaawu uu doono. Wa huwa alle ayaa aclamu u ogaal badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunayana Ilaahay baa u ogaal badan iyo kuwa hanuunsanba. Aayaddaani waxay Nebi Moxamed ka anfiday inuusan cidna hanuunin karin hadduu hanuunka xataa la jeclaado. Aayad kaleetana waxay sheegtay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waad hanuunisaa. Tanina waxay leedahay ma hanuunin karti. Culummadu waxay ku jamciyaan hanuunka Nebi Moxamed la yidhi waxbaad hanuuninaysaa waa hanuun irshaadin iyo dadka in la wacyigeliye ah. Ilaahay ka baqa, shirkiga iska ilaaliya, qul laa ilaaha illa allahu dheso. Haddeer adeerku kuma hayo, waa wax sheegid iyo xaqa in la caddeeyo. Nebiguna waa awoodaa, adna waad awooddaa, adna waa samayn karaa taas, inaynu dadka wacyigelino, wax u sheegno. Ma la faham? Middaa Nebi Moxamed la leeyahay innaka laa tahdi man axbabtana waxaa weeye waa hidaayatu tawfiiq oo qofka qalbigiisa iimaan inaad gelisid waa wax awoodda aadamaha ka baxsan. Ma la faham? Haddii uu qofi awood u yeelan lahaa qof inuu iimaan qalbigiisa ku shubana, Nebi Moxamed baa Abu Daalib ku shubi lahaa sal alla alay wasalam, lakiin waa laga diiday. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa laa ilaaha ila allahu qaymaha ay leedahay iyo qof kasta oo ku dhinta inuu Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam qiyaamada u shafaaco qaadayo.
Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideeyey saaxiibada xunxuni saamaynta ay kugu leeyihiin mustaqbalkaaga. Abu Taalib yaa saaxiib la noqday? Abujahl iyo soomaa. Ha ka tegin dhaqankaaga iyo caadadaadii, wiilkaana ha raacin. Nebi Maxamed bay diideen marka sal alay wasalam. Iska ilaali marka, iska jir qof xun inuu kula saaxiibo, kula derso, wax kula qaybsado. Intuu kaa goynayaa ka badan intuu kuu tarayo. Iska ilaali kuwa daraagiska isticmaala, kuwa dadka laaya, kuwa wax bursada, kuwa dhibaatooyinka keena, kuwa dadka caaya, kuwa ummadda isku dira, kulligood ka fogow. Kuwa shirkiga sameeyo Ilaahay khayrka ku xiran. Qof kasta oo mustaqbalkaaga adduunya kaaga aakharaba aan wanaag wadin ka fogowa, ka dheerow. Wuxuu saddexaad xadiidku inoo faa'iideeyey towfiiqda iyo hidaayada dhabtahay gacantay Alle ugu jirtaa. Ruuxuu rabuuna siiyaa, ruuxuu rabana waa ka qadiya. Mar walba marka inaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahu towfiiqda waafaji, Ilaahu towxiidka igu dil, cabsi badanna aad dareentid, waxaad ku dambayn doontid lagama warqabe. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey camalkaagu wuxuu ku gabagaboobo unbaa la fiirinaya. Laa ilaaha illa Allahu adeerow dheh. Culimmadu waxay isweydiiyaan, soo lama odhan jira naftu hadday kalxamaha timaado qofka toobad lagama aqbalo? Odaygan xaraarugaho tabcaankaho naftu ka baxayso, weligiisna cimrigiisa gaalnimo kusoo dhammaystay, muxuu nebigu laa ilaaha illa Allahu dhow u leeyahay? Waa ku anfacaysaaye. Soo tii la odhan jiray naftu hadday halkaa timaado toobad qofku ma leh. Culimmadu waxay leeyihiin Abu Taalib naftu halkaan ma taagna, waa nin maskaxdiisu taam tahay oo caafimaad qabo, hadlahaya oo wax kala garanaya, laakiin xoogaa xanuunsan weeyo, jilcay. Marka waa lala hadlahayaa, waa nin weli takaaliifu saaran tahay, weli caymu leeyahy. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay walaladiina yamuutuuna wahum kufaar walaysat itowbatu. Towbadda laga soo hadlahayay, dadku toobadda male kuwa Ilaahay caasiyey oo sidaas. Markaas haddana waxa le walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qofka gaalnimo ku dhintaana toobad male, waa hadduu ku dhintay wey. Laakiin inta ka horraysa intaasoo xaraarigii uusan gaarin, weli baabkii toobaddu waa u furan yahay. Taana xadiidku wayna tusinayaayo, waa ka faa'iidaysanaynaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Ilaahay diinta uu ku baray iyo towxiidka inaad ku talagasho, u diyaargarowday khalqiga Ilaahay inaad gaarsiiso, ku anfacdid. Haa, gaarsihii gaalada u sheeg, muslimiinta waxa weeyaan bar, ka dhaadhici, u sharax. Towfiiqda Allah iska leh, laakiin awooddaada waxaad ku talagashaa Nebi Maxamed fariintiisi weeyaane inaad qaadid laa ilaaha illa Allahu, inaad adduunka gaarsiisid. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa, haddii camalkaagu xumaado, qof wanaagsan baan qaraaba la ahaa waxba kuu tari mayso. Soomaalidu meeshay odhan jireen aabbahay baa geel leh, anaa dameer laha ka fiican bay yidhaah. Aabbaha geeliisa asagaa leh, lakiin adugu maxaad leedahay? Haa, macnaheedu waa maxay? Abu Taalib waa nin nasab wanaagsan, adeerkii nebiga weeye sala Allah aleyh wasalam. Abu Taalib abaal badan buu nebiga u galay oo markii horena waa soo koriyey intaan nebiga laga dhigin. Markii nebiga laga dhigayna, Nabiyullaahi Moxamed sal alla aley wasalam ninkii garab istaagay oo kufaaru Qurayshi meel ay ka marta u waayeybu ay weydaybu ah nag oo yidhi car wiilkayga taabta. Wax walba xoolay isku dayeen, inay carruur kale wiilal kale ugu bedelaan bay isku dayeen, inay shir qoolaan bay isku dayeen, sanadna inuu ilaahooda la caabudo, sanadna ayagu Ilaahay Nebi Maxamed la caabudo, wax walba isku dayeen. Ninkii la mari waayey Abu Taalib buu ah. Waxaasoo wanaagoo uu sameeyey, maadaamuu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuululaahi diiday, waxay u taraysaa lama arko. Hal qodob baynu soo marray oo nebiga in la yidhi adeerkaa maxaad u taraysaa, wuu ku difaaca jiray. Soo garamaysaan Bukhari inaan kusoo marray oo nebigu uu yidhi sal alla alayhi wasalama, meesha raysmagaadhadaha dhimbel cadaaba laga saarayaayoo maskaxdiisaa halkaa ka fuuqfuuq odhanaysa oo ka karaysa. Waana ruuxa inta la cadaaboo gaala ugu cadaab fudud, laakiin asagu ma aaminsana inta Ilaahay uumay ruux ka cadaab kulul inuu jiro oo si u cadaaban yahay u cadaaban. Marka waxaa nabigeenu sheegay sal alla alay slam, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkaagu mar hadduu kula haro oo aadan cibaado saxa samaynin, reer bani fulaan baan ahay iyo shafkoo la garaacda iyo qoys wanaagsan baan ka dhashay iyo aabbahay baa sheekh ahaa, awowgeyna wuxuu ahaa aw, waxay kuu taraysaa lama arko. Camalkaaga qofku ficlu nafsihi uu mukallaf ku yahay. Maxaad adigu samaysa? Maxaad adduunkan shaqaysata? Intaa keliya unbaa qiimo leh. Laakiin aabbahay baa sheekh ahaa iyo adeerkay baa weli ahaa iyo abtigay baa karaamaad lahaa, kulligood waxba kuu tari maaya. Camalkaaga unbaad qof ku taha. Marka camalkeenna inaynu ku talagalno inaynu hagaajinno, cid kale camalkeedna inaan isku halaynin, masaladaasi waa muhim. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.